Nin saaxiibka ahaa ee 70-ka sano saaxiib ahaa inankayna u yar daalana malaa qalin iyo hawluu kasoo galay indhaha iyo waxbaan filaya. Labadiina saaxiibka ayo isbooqanaya xafiisyadii isugu tegay oo daashuun daakhiliyadoodii ka wada hadlaya. Ilaa Habar Jecla iyo habar walba iyaga iska xiga, cid walbana iyaga iska xiga, mucaarad iyo muxaafidna. Labada nin iyaga saaxiiba 70 sano soo wada jabay. Markaa dee horta taa ciddii dhex gasha dayadaa ku waalanaysa, ma dhex gelayna inagu. Laakiin mid baa kadinka iska istaago, markaasuu yidhi: "Amar baan ku qabaa inaan gelin kadinka." Dhammaanadaa ku casaaday, faragorgor buu ku dhufta, saasun buu yidhi bac ilaa halkaa. Ma arkaysin iyadoo dadkii odayga daba socday laga reebaya? Markii dambe uu miirsaday buu intii dambe albaabka ka xidha, laakiin wuxuu amar baan ku qabaa meesha inaanan soo gelin oo dowladdaa tiri Muuse ii soo gelin. Ilaahaygaan ku dhaartay, faragorgor baa lagu dhuftay. Haddaba ninkii qoriga sitay unbuu saa yidhi. Landheeranimadu waxaa la yidhi nimaan guulad samatarahay, nimaan xildiid samatarahay xaawalay noqoy nacalaa shaytaanku yal. Berigi hore waan la yaabi jiray. Saasunbuu kaga siiyey bac faragorgor. Hadda caadi xataa looma dhirbaaxin, soo islaamaa wax dhirbaaxa. Saasuu yidhi, saasuu yidhi baa la yidhi. Wa kiun baa sidaa yidhi maca qorigiisii faruuna malaa fura mujaahido adag baan malaa waa biro. Muxuu la dhacay ninka weyni iyo qoriga sitay kadinka taagnaa? Da baa lagaga siiyey. Gadaal buu isiri eego, Bukhaari baa yidhi horey noo wad. Markuu saa jaleecay bay dararkii saas buu kaga siiyey ba. Laandheera weeye ninku, wax la hor istaagi karaa yaa hor istaagi karaa kan iyo yar istaago waa bixi waayda. Hay salaamina de aniga, adigu adigii berigiiga tega, hay salaamin Caashay, hay salaamin de Caliyo, hay salaamin numa baxayo dee. Ninkii dhamaa kitaab xoorka ahaa Caruur, duqay, waayeel, da'dhexe asaa gacanta ku haya. Malaayiin kale oo shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandina way la jecel yihiin. Waa kartidiisa, mujaahidnimadiisa, maalmihii adkaa iyo abaalku u galay ayay dadku ku wataan oo la isugu imanaya goobtuu istaagaba. Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay, sadaqa Allahu alcadiime, yucisu man yashaa wayudillu man yashaa. Ku doonana Ilaahay baa cisiga iyo karaamada bixiya, waa sabca samaawaat. Ku doonana Ilaahay baa ka qaada oo duleeya. Aadamoo dhani hadday isu yimaadaan oo israhdaan qof duleena ma duleyn karaa. Yet alone Cabdikhasaare oo ku fikiraya Muuse Biixi inuu saaxadda ka baxo, Ilaahay baa saaxadda dhigay. 91-kii Ilaahay baa saaxadda dhigay. 95-kii markuu wasiirka ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Markuu madaxweyne ahaa Ilaahay baa saaxadda dhigay. Habeen dalka dibadda ugama bixin, Ilaahay baa saaxadda dhigay. Qarankan uu leeyahay ciidda iyo calanku ilaashada. Dadna way usoo dhuuni tegeen, way usoo malafsi tegeen, oo waxay ka ganacsadaan dareenka dadweynaha iyo dhiigga ciidanka calanka iyo carrada iyo carruurta. Waxay dadka u kala saaraan qabiilo. Kay isu sharaxayeen ay taliyaha ciidanka guud u noqonayeen ayay buura ku laayaan, xaafadooda iyo jufadoodu ka soo jeedo oo luqunta kaga istaagaan. Lacag bay ku bixiyaan ciidanka militariga in la basaaso. 3000 oo ciidan ay aasaan. Ragna calanka iyo ciidda ayay ilaashadaan oo ay yihiin gaadhayaha laguu sheegaya qaranku. Haddaad maqasho oo Muuse Biixi, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa carruurtiisii. Ma maqashay heesta tiraa gaadhayaa dalkow geesi miiganow? Isagaa u abbaa.
Isagu waa gaadhayihii qaranka, ciidamada qaranka qalabka sidee Jamhuuriyadda Somalilandna raggii asaasay weeye. Miyaanad taariikhda Somaliland iyo manhajka ku dhigan, Cabdiraxmaan, oo intii aad noo timi ee Faysal ku keenay inaba ma xasuusataa? Taarikhda dib u celinaysaa. Marka ninkani wuxuu ilaashadaa calankan iyo ciidan iyo dowladnimadan. Guri Soomaaliga marka la dhisayo wuxuu leeyahay udub dhaxaad. Marka ninkani isa dadka ilaashado weeye qarannimadan. Waa gaadhaya halkan u fadhiya. Adiguna hunguri hayaata, dawarsi hayaata, cadow ururiyaata, cadow soo xareeyaata. Isna waa gaadhayihii qaranka. Adigu ma soo xaraysid maxaabiis maqan, qabyo nin lahaa inuu dhammaystirana waa diiday oo siidhibaad soo qaadata adoo jabka adigu dhisaan gareeyey. Adigu lacag kama bixisid 3000 oo agoona qandaraasyada la boobayo iyo scholarshipka loo baxayo iyo waxbarashadaa ma siisid. Qabyada ninkii lahaa ee dhammaystiri laana qor iyo siidhibaad u soo qaadatay, qabyaaladna waad ku kicisay. 3000 oo agoomood 2 sanaad fadhiday, habeen raashin maad siin, habeen mushahar baan u qoray maad odhan, habeen casuumadu maad qorin, lacaguma hayabaa tiri. Laakiin halka milyan ee Fahima Qoonje iyo hudheelka ugu qaalisan iyo xafladahaad Arab ku tilmaamaysaad shalayna qaba adigu lacagta u dhiibtay ee bajadka ah iyo 10,000 ee dollar ee Fahima Qunjo waad awoodaa. Ma ahayna bartan u fadhiyo Fahime ama inan aan u fadhiyo, laakiin lacagtaan ka hadlaya taa waad awoodaa. Laakiin ma awoodid inaad raashin waxa ugu yar aad u qaybiso. Ma awoodid ciidal carafa iyo ciidda kale agoontii maxaabiista inaad dar u geliso. Ma awoodid Faysal Cabdi Bootaan carruurtiisa madaxtooyada inaad ku casuunto. Ma awoodid inaad xaflad u dhigto. Dadka Israa'iil iyo Taiwan aad u diraysaad gudub iyo go'da yar ka keenayso, ma awoodid inaad qayb kaga darto carruurta agoontu ay dhashay. Ma awoodid in hooyadaa sayda sida aad subax waraysato. Qabyo ninkii lahaa dhammaystiri lahaa uu qorsho ka lahaana xiniyahaad haysay, maalintuu kaaga degayna jawaab waxaad ka dhigtay dowladdii horaa lahayd. Wax shacbiga loo macnayn kara maaha. Waa dembiyada u waaweyn ee hortaada yaalla. Inaad Laascaanood kicisaa waa dembi. Inaad dareenka dadweynaha ka ganacsataa waa dembi. Ciidanka inaad basaastaa waa dembi. Buulkiinnii Gacan Libaax inaad ciidan ku laysaa waa dembi. Ciidamada qaranka inaad la kala shirtaa waa dembi. Qorshe ninkii lahaa inaad ka dhex gashaa waa dembi. Dowladdii kaa horraysay dhabarka inaad ka jabisaa waa dembi. 2 sanno inaad fadhidaana waa dembi cadiim oo aanad maxbuus ka hadal, adoo diyaarad iyo suudh kuwii Garowe ku qaaday ingeydha oo cashuurta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland laga bixiyey ayaad Garowe ka dejisay. Hal maalin meel lagu xasuustaana ma jirto agoontii yaryaraydu halkaa lagu basaasee lagu laayay aabbayaashood. Hooyooyinka asayda sidana maalin looma jawaabo. Laakiin waxaynu awoodnaa xafladaha Fahima Qunjo dhaqaalaynu u haynaa oo dowladdu u haysaa. Halka milyane jeebka loo geliyana dhaqaalaa loo hayaa. Miyaa la waayey in markaa aad sinto xataa cadaalad darraba ha noqotee Fahiime iyo 3000 ee ciidan agoomahoodii ood milyankaad Fahiime siisay iyagana aad milyanka kala siiso? Ilay Fahiime waa inantaadii, waa huwantii kula shaqaynaysa, waa mataantii, waa inantii Laascaanood aad lahayd dhexda xidho, dhexda xidho, babiya babiya, annaga iyo Bakayle iyo Teeranaan ugu lahayd. Balaayaday Fahimi bartaa kuu shido, adiguna babiyaad diyaarisay. Waana halka iskaga xidhmeen Teera, Bakayle iyo Fahime. Miidiyahuna babintay lahayd, Fahimena balaayada meeshay laga dhigay lahayd, Cabdiraxmaanna mastermindka iyo aabbaha ikhtiraacu ahaa. Marka anigu dadkan Isaaq la yaaba ma lihi oo ku odhanaya maxaad inanta lacag u siisay, maxaad u keensatayna ku odhan maayo, waayo waa shaqaalahaagii dee, waa xisbigaagii, waa dadkaagii, waa kooxdaadii.
Iida hadday Gacan Libaax tahay, Xariir Dhakabuur baana la yaabayn, Fahimaana la yaabaynin, kuwa Gooja Caddaana la yaabaynin. Laakiin waxaan ku leeyahay, haddaad lacag u heshay dadkaagii, kooxdaadii, ilaa anigu Isaaqan kale aad u sheekaynaysa maiye, xataa anaa buriya hamaan. Markaa haddaad dhaqaalo u heshay kooxdaadii, miyaad 3000 ee agoonta ahaa dhaqaalo weyde? Miyaad dhaqaalo weyde? Waar miyaad u weyday? Uga jawaab Isaaq, tollaayay baad nagu lahayde, miyaad u weyday? Askariga guyooba dhintay tollaay lacagtiisa miyaad u weyday? Waad ilahay tollaay Garxajis baanay. Carruurta Habar Jeclee 20 jir saaka Caynaba laga la'yahay, ubadka yaray sabigay shalay guursadeen, ilmaha 2 jirka maanta agoonka ah, daasadda caanaha miyaad u awoodi weyday? Caafimaad bilaasha miyaad siin kari weyday dhakhtarkaa dhegeysaa? Waxbarashada ilaa heer jaamacadeed miyaad kafaalad qaadan kari weyday? Scholarshipka dibadda layna siiya Taiwan miyaad u dhoofin kari weyday? Miyaad u qaybin kari weyday raashin? Hooyooyinka maxaabiista miyaad ka bixin kari weyday lacagta baadee Lascaanood loo diray saadaa? Miyaad damaanad qaadi kari weyday? Inantaada Fahiime lacagta halka milyan iyo hodheelka qaaliga waad awoodaa, laakiin gaarhayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma awoodid. Cadow baad ku tahay ciidda iyo calanka iyo shacbiga iyo ummadda. Shalayna waad ahayd. Dadku waxay moodayeen cadaawaddaasi kursi jacayl inay ka ahayd, laakiin dhiiggaaga iyo dheecaankaaga waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tahay. Soo bax baa laleeyahay, sacabaday leefaysaa, kursigii baa lagu siiyey buu Isaaq ku yidhi. Markaasaad haddana fataalnimo iyo dullinnimo iyo political prostitution iyo darayn la'aan aad dadka ku maamulaysaa. Halkay dunida ka dhacdaa inaad tidhaahdo commander of chief baana waxaa noqonaya madaxweynihii jamhuuriyadda, moraalka ciidamadana ilaalin maayo? 18,000 oo shaqaalaa ayuu Muuse Biixi hor kacay, uu diraysu xidhoo dhallinyaraa, subaxiibuu quraacda siin jiray intuu kalaho oo cusub oo mushaharka fadhiga lagu siiyo, ayuu intuu tuuto u xidho dhibooga ugu tegaya carruurta iyo dhallinyarada. Aniga yaan la weydiin Muusaa jabiye, maya, adiga Fahimaa jabiyey iyo Cabdirasaaq Khaliif. Haddaad maalintii ka seexan lahayd Laascaanood baad jeedaa, Garow u tegi lahaa. Adna waad ogtay, adna waan ogay, allana waa ogi inuu Garowa tegi lahaa. Inaad jebise ku gartayo kursi baad doonaysay, laakiin aad maxaabiista ku daawataa waa qorshahee. Ma lacag la'aan baa? Maya, lacag la'aan maaha. Ina yaroo shalmad huwan baa 1 milyan qaadatay. Agoonta halkaa ku dhimatay halkaa milyani ayay ciidan noqon lahayd. Inanta inaad gurigaaga u kaxaysatay ahayd, hablahaagay ka mid ahayd, aad qol siiso. Soo inantaadii may hayn dhexda kuu xidhatay eed lahayd ina Cambaashe magaalada ka saar? Saakana sow kumaad sawirin ina Cambaasho u tag, Faratoonoo u tag? Dee inanta haddaad $1 milyan u awooday, sidee lacag loogu waayaa agoonta iyo danyarta iyo carruurta bartaa fadhida ee Carab leh, ee Habar Jeclo leh, ee Garxajis leh, ee Gadabuursi leh, ee reer Sheekh Isaxaaq leh, ee aad dabar goysay adigu? Laakiin maama Soomaaliya odhan jirtay iilka kiidhiga wergotoy. Yes, haddaan ku dhaha lacag soo si carruurta agoonta, dee aniga iyo agoontuba waxaanu noqonaynaa iilka kii dhigay u ergotoy. Marka agoontu intii halkaa kusoo fadhiisato ku odhan kari mayso, "Madaxweyne, naga bixi $30 ee maalin walba Laascaanoodna laga qaado." Ilmi yaree 2 jirkaa ku odhan kari maayo, "Daasadii caana nuuna ahaa iga bixi, aabahay wuu dhinto, adaa dilay." Qarankooda iyagoo u shaqaynaya dexda u gasho waad basaastay, daasadda caana nuunaha iga bixi kuma odhan karo, because waxay noqonayaan markaa iilka kii dhigay u ergotoy. Waa qof u ashkatoonaya qofkii iilka dhigay uga soo dhex qaylinaya. Marka maanaha waana mise cadan baa laga hiisaya markaan ku leeyahay, war 1 milyanoo Fahimo waad awoodaa oo aad goonta waxma u awoodaa? Habeen ma xasuusataa? Maxaabiis baa inaga xidhan moogta, ma soo hadal qaataa? Qorshaha dowladda magu jirtaa? Cidima ka hadashaa? Cidi wax ma iska weydiisaa? Fahimiyeyna Cambaasha halkaa iminka kuu fadhiya waxay ku yidhahdeen maxaabiista noo sii daa, waana la wadaa.
Tiri Jigjigay transit ku ahaanayaan, ay sii joogayaan oo Garaad Wiilweel baa ka mas-uula si aad Isaaq ugu qanciso oo Lascaanoo tegi ma ilaa kuweyna badhaynu helno. Beentaa weeye. Hadday xabsiga magaalada Hargeysa ka baxaan, kuwii kalena waa inay ka baxaan xabsiga magaalada Lascaanood. 10-kii kilomitr qaar markay sidaa u socdaan, kuwa kalena waa inay sidaa u socdaan. Wax kaloo shacbiga ka iibinaysaa ma jirto. Kuwaasi hadday 20 kilomitr ka baxaan, kana waa inuu 20 kilomitr baxaa. Mid waliba waa inuu xadka ka tallaabaa ka kale markuu xadka ka tallaabayo. Laakiin Fahiimaa xiga doonaysa iyo hebel baa yidhi ii soo daa iyo hebel baanu ilmaabtinay iyo Fahiimaa Cali dalbatay iyo waxaasi shaqaynaysa. Maxaabiis dagaal waa maxaabiis dagaal. Waa kaa Garaad Jaamaci maqlayay, kuwaasa ay kuwani u xidhayn, waana la isku bedelayaa. Isaaqna wax kale ka iibin maysid, Cabdi Khasaarow. Wax allaale wax kalood ka iibinaysaa ma jirto. Laakiin falilahi alxamdu, hadduu Isaaq saaka ku bartay, wuxuu yidhi bele waxayse ka joogtaa ka dambe isbarataan. Haddaydan saaka xataa beleba ka joogin inaad cid dambaba isbaranaysaan, taasaa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Anigana Allaha ka yeelo dadku ugu dambeeyey. Muxuu yidhi Tigfer? Bele waxay ka joogtaa ka dambe isbarataan. Dadqalatadii boolaha xargaganay maxaan kugu bixiyey? Dadqalatada boolaha xargagan, boolaha xargaganay halka Laascaanood bay ku yaalaan, Gooja cadaagtiisa. Hohay, boolaha xargagan ma maqasheen? Waa tan, waa idinla fadhidaa. Ilka yaraa cascas bay leedahay. Bugaagtun baa lagu sii qadimo, faaliyaa sii sheegay. Laakiin dad qalata boolaha xargagan lagu odhan jiray Sool bay joogtaa. Tanaa tagtay, waa tan, halkanay fadhidaa. Hoy, boolaha xargagan, boolaha xargagan oo gobolka Sool. Halkaana mici bay ku leedahay, halkaana mici bay ku leedahay. Waa Dhegdheer, Cabdiraxmaan Ciraa la yidhahdaa. Waa Dhegdheer. Fahim weyne waa Fahim, waa inanteedii. Waa Dhegdheer inanteedii, maaha Fahimi Dhegdheer, laakiin iyadu waa inanteedii. Sida dhiigga loo jaqay bartay. Halkaana mici bay ku leedahay, halkaana mici. Markay qoslayso fiirsada. Halkaana midh bay ku leedahay, halkaana midh cascas oo huure leh. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma taqaana? Garan maayo. Reerkaaga ma qurbajoog ba? Wallaahi ma xasuusto. Special need ayaan saaka leeyahay, maa dhinac inoo wadid? Anaaba ogaayey. Bal horta aniga laftigaygan ayaaba doqona, doqon sida is og baana. War anaaba Cabdiraxmaan oo doqono dee, laakiin doqon is og baana. Marmar isla yaaba, muraayad isku eega, doqonnimadeydaan ka yaabay marmarka qaarkood. Inaan ninkaagii aan special need ka ahayn baaskiilada ku waday ay maalin maad saa yeeshid, maad saa, anaaba ku waday oo baaskiilad kugu sid waday. War ilaan qof nool lagama quusto, de waanan quusanaynin. Soomaalida waxay odhan jirta qof nool lagama quusto, de waanaan kaa quusanay. Soo ma noolid walaal, ma sax socotid, maxaan quusan? War ilaan qof nafi ku jirtay hawadu ku dhex rafanayso lagama quusto. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Jabuuti miyaa taqaanaa? Walaahi waan kulanno, ma garanaya, ma laabay. Waxaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya miyaa taqaanaa? Wallaahi ma xasuusto. Reerkaaga ma qurba joog ba? Wallaahi malaa way u badan yihiin qurba joog. Gabadhaada meel laguga daray, meel baan da isku aragnay. Waar sidaa Alla ku yidhi. Markuu madaxweyne noqdayna waaba ii soo fadhiistayba. Xiniyaala Jaamac baa waala deetna yidhi indhaha fiiqfiiq aniga masuma saransa qofkan disable ka isgalay. Carruurta marka ay special needska yihiin, temper management marbay dabeecadooda isbedeshaa. Markaasa waa ka isgalay Cabdi special need, waa ka isgalay xiniyaala saan yaa xasiya sahla ku yidhi waar xiniyaala Bareeti special need Bareet xiniyaala what?
Astaqfirullah, haleelahow samayska Ilaahay, carruurna waan dhalay. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. War naga taganaan, dembi baa na gelinaysa walaalayaal. Samayska Alla wax lagama sheego, Ilaahay sidiisa ayuu inaga dhigine. Tusbaxaan soo qaata iminka si liibaankii hore mihi, dembigoon iska ilaaliya. Astaqfirullah, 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 astaqfirullah.